Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu ku eegi doonno haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo war lama filaan ah ka tiray go-aankii TPLF ee ku aadanaa inay isaga baxeen gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Afhayeenka TPLF oo xog badan shaaciyey. Ciidamada Eritreya oo dhaqdhaqaaqyo ka wada xadka ay la leeyihiin Tigreega. Barnaamijkeenna ayaynu daawadayaal ku falanqeyn doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka Itoobiya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa 21-ka bisha Disembar sanadka 2021. Daawade, fadlan haddii aad noogu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad saaxiibadana ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo sii share gareyso. Dhanka Facebook haddaad naga daawanaysana nagu soo bir. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagalaynaa. Iyadoo jabhadda TPLF ay maalintii shalayta ahayd ku dhawaaqday inay isaga baxeen, ciidamadoodna lagu amray inay ka tagaan gobolada Canfarta Amxaarada soona xiraan xuduudda gobolka Tigreega, ayaa arrintani markii ugu horeysay waxaa ka hadashay dowladda Itoobiya. Saraakiisha sarsare ee militariga Itoobiya waxa ay sheegeen in ciidamada Tigreegu aysan ka bixin gobolada Amxaarada iyo Canfarta, islamarkaana aysan ahayn mid iskood ah, balse lagu qasbay inay dib ugu laabtaan gobolkooda kadib markii weeraro culus ay ku qaadeen militariga Itoobiya. Waxaana sidoo kale saraakiishan ay sheegeen in dagaalada ay ku guuleysteen ciidankooda, islamarkaana muhiimadda ay ahayd oo keliya in TPLF la tuso awoodeeda iyo tabarteeda halka ay gaarsiisan tahay, maadaama aanay la dagaalami karin ciidamo dhan iyo dowlad. TPLF waxay ahaayeen argagixiso soo duulay, waxayna doonayeen inay carqaladeeyaan nabadda iyo deegaanka. Hase ahaatee awoodda ayaa u run sheegtay, taasna waxa ay keentay inay dib uga cararaan gobolada Canfarta iyo Amxaarada. Haddana waxa ay ku sugan yihiin gobolkooda, taasina waxa laga yeeli doono dowladda ayaa go-aan ka soo saari doonta, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan militariga Itoobiya. Geesta kalena, afhayeen u hadlay kooxda TPLF waxa uu qirtay in dagaalyahanadooda ay la kulmeen cadaadis, gaar ahaan weerarada ay fulinayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Getachew Reda oo ah afhayeenka TPLF waxa uu tilmaamay in askarta Itoobiya iyo Eritreya sidoo kale ay isku urursanayaan meel u dhow xadka ay la wadaagaan Tigreega, wuxuuna ka digay inay sii hurinayaan colaadda. Waxa uu ku booriyay beesha caalamka in ay ku qanciyaan dowladda iyo taageerayaasheeda inay raadiyaan xal siyaasadeed. Taageerayaasha dowladda ayaa laga yaabaa inay u arkaan arrintan inay tahay baaq gargaar ah, balse iyada oo 9 milyan oo qof ay u baahan yihiin gargaar cunto, waddankana uu kala go'ay, tani waxay noqon kartaa fursad lagu soo afjaro dagaalka. Ciidamada dowladda ayaa guulo waaweyn ka gaaray toddobaadyadii lasoo dhaafay dagaaladii ay kula jireen TPLF, kuwaas oo dib ula wareegay ku dhowaad dhammaan magaalooyinkii waaweynaa ee gobolada Canfarta iyo Amxaarada oo horey gacanta ay ugu haysay TPLF kadib dagaal ay ku qabsadeen, hase ahaatee markii dambe awood looga saaray. Intii dhinneedna TPLF iyada ayaaba isaga carartay kadib markii hogaamiyahooda uu shaaciyey inay isaga baxeen aagaga dagaalka oo ay gobolkooda dib ugu laabteen. Dadka falanqeeya arrimaha Itoobiya waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya muhiim ay tahay in looga baahan yahay inay sii dhammaystirto howlgalka, haddii kale dagaaladan bilo kadib ay dib ugu soo noqon doonaan, TPLF-na aanay sidan ku joogsan doonin. Geesta kalena haddii aynu eegno, Sofia Tesfamariam oo ah ergeyga Eritrea u fadhiya Qaramada Midoobay waxa ay tiri: dowladda Itoobiya uma ogolaan karto gobolka Tigreega in laga dhigto gabaad nabdoon oo ay ku nool yihiin Jabhadda Xoreynta Tigreega. Jabhadda TPLF waxay deegaanka Tigreega ka dhigtay xarumo ciidan lagu tababaro iyo shaqaalaysiin qarsoodi ah, waxayna weerari doonaan Itoobiya iyo dhammaan gobolka, waxayna sameyn doonaan inay dib isku soo abaabulaan. Ma jirto qaab lagu ogolaan karo in mar kale wakhti layska lumiyo, waana in jabhadda Tigreega hubka laga dhigaa, Sofiya ayaa hadalkaasi tiri. Waxay u muuqataa in dowladda Eritrea ay doonayso inay dagaalka markan si xoogan usoo gasho, maadaama dagaalka uu isugu soo biyo shubanayo gobolka Tigreega. Ciidamada dowladda Itoobiya, gaar ahaan kuwa si gaara u tababaran oo maalmihii ugu dambeeyay laga dejinaya waddanka Eritrea, ayaa hadda lasoo dhoobay xadka Eritrea iyo gobolka Tigreega. Waxaana wararka ay sheegayaan ciidamadaas oo kumanaan gaaraya iyo sidoo kale askar kale oo iyaguna aad u badan oo ka tirsan Eritreyaanka inay dagaalka halkaasi kasoo qaadi doonaan. Dagaalkan ayaa la micno noqon doona ama u ekaan doona dagaalkii dowladda Itoobiya markii ugu horreysay ay ku weerartay gobolka Tigreega, oo sidan oo kale dhowr jiha looga galay gobolkaasi. Xukuumadda Abiy Axmed, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya, waxaa la filayaa In uu isna war deg dega ka soo saara arrintan, kuna dhawaaqo in dagaalka sii socon doono iyo in la joojiyay iyo in kale. Laakiin waxaa dadka ay falanqeynayaan in ciidamada Itoobiya, maadaama xadka Eritrea ay joogaan, ay suuragal tahay dowladda Itoobiya inay ku dhawaaqdo wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka, laguna galayo gobolka Canfarta, islamarkaana dagaalka halkaasi lagu soo afjari doono. Haddii midaasi ay dhacdo, waxa ay ka dhigan tahay in dowladda Abiy Axmed ay dooneyso in gebi ahaanba meesha laga saaro TPLF, halkaasna loo dhiso maamul, islamarkaana nabadda dib loogu soo celiyo. Geesta kale, iyadoo taasi ay jirto, ayaa haddana warar soo baxaya waxa ay sheegayaan in jabhadda TPLF laftigeedu ay damacsan tahay qorshayaal gaadmo ah. Waxa ay doonaysaa in markan ay isku daydo caalamka inay ka dhaadhiciso iyado in ay nabadda qaadatay oo ay xabaddii joojisay, laakiin waxa ay wax ka joogsan la-yihiin ay tahay dhanka dowladda Itoobiya. Balse horey dowladda Itoobiya markii ay isaga soo baxaysa gobolka Tigreega, iyada oo haysatay magaalada Maqale oo aan cid la dagaalamaysa aanay jirin, islamarkaana ay ku baaqday in xabadda la joojiyo, waxa diiday waxay ahaayeen TPLF. Laakiin markeeda lama oga in laga aqbali doono iyo in kale. Geesta kalena, dowladda Maraykanka ayaa si weyn u soo dhoweysay inay TPLF ciidamadeeda kala baxdo gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaan rajaynaynaa in dib u gurashada ciidamada Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ay gacan ka geysan doonto furitaanka waddo ballaaran oo diblomaasiyadeed laguna xalinayo khilaafka Itoobiya." Laakiin xogo la helay waxa ay sheegayaan in TPLF inay dib u laabato ay ka dambeysay dowladda Maraykanka, kadib markii dowladda Maraykanka ay ku fadeexowday kuna fashilantay damcii ahaa in TPLF ay qabsadaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Hadalkii kasoo yeeray Getachew Reda Maraykanka aad ayuu uga carooday, waxaana wada hadal qadka telefoonka satellite-ka tooska ugu xiran ay ku wada yeesheen saraakiil Maraykana iyo sidoo kale hogaanka sare ee TPLF la isku afgartay in wixii dhacay laga cafin doono jabhadda TPLF ee ahayd inay kashifeen xogta, laakiin hadda loo baahan yahay si arrintan loo daboolo inay ciidamadooda kala soo baxaan gobolada Canfarta iyo Amxaarada meelaha yar ay ka harsan yihiin. Haddii kale ay arrinta noqon doonto mid khatar sii gasha, Maraykankana ay gaari doonto meel aanu wax ka qaban doonin. Inkastoo dowladda Maraykanka iyadu ay isku dayeyso in ay dhiiqada cagaha kala baxdo, haddana waxaa muuqata inay dagaalka si toosa u taageeraysay TPLF. TPLF-ta qudheedu waxa ay hadda aada uga walaacsan yihiin duqeymaha culus ee ka soconaya deegaanadooda. Diyaaradaha looga shakisan yahay inay yihiin Bayraktar TB2 ayaa dagaalkan weji cusub u yeelay kana bedelay xeeladihii ay ku socdeen. Wixii ka dambeeyey markii la sheegay diyaaradahan inay dagaalka si toosa uga qayb galeen, TPLF waxaa u bilowday burbur iyo sidoo kale cabsi, argagax, kala carar, iyadoo meelo badan oo TPLF-ta ay ku sugnaayeen duqeyn lagu baabi'iyey, sidoo kalena TPLF-ta laga saaray deegaano fara badan oo muhiim u ahaa, islamarkaana muddo ay ku naaloonayeen. Lama oga xaaladda Itoobiya halka ay ku dambeyn doonto. Abiy Axmed dagaalka si toos ah miyuu usii wadi doonaa, mise waxa uu qaadan doonaa wadahadal iyo qorshayaal kale? Saacadaha soo aadan ayaa la filayaa go-aanka kama dambaysta ah ee dowladda Itoobiya. Daawade, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose kommentiga inoogu reeb. Waxaan kaa codsanaynaa haddiiba aad intan nala soo gaartay inaad barnaamijkan inoo sii sheergarayso. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka anaga intaas. Barnaamijka midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakaatu.